Soo dhawaada. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha G3. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha G3. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha G3, meel kastaad joogtiin. Abaqaqaan maanta wuxuu leeyahay dhalinyarada barbaarta Dulmadiid, dhalinyarada Heego ee la lumiyey, qolada OLFta isku sheegayso, dhalinyaradooda Soomaalida Etoobiya ee Hawd Reserve Area. Soomaali Ogaadeen wax la dhaho ma jiro, wax Ogaadeen la dhaho ma jiro. Dadku waa walaalo, Oromihii Soomaali waa walaalo. Waxaanu soo halgannay barbaarta iyo aniga Hawdka iyo Afdheer, gobolka Afdheer, page-ka la dhaho page-ka qaqaayaasha, qaqaayaasha Somaliland, qaqaayaasha Soomaali oo dhan, madashoo dhan, meel walba oo dhan, qaqaayaasha We Are the World Somalis G3. Maanta waxaan odhanayaa hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Allahu akbar. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Allahu akbar, Allahu akbar. Page-ka Hawdka, page-kayga, meel walbo waxaan dhahayay ha degdegina, waxaan dhahayay ina suga, waxaan dhahayay Cabdi Iley waa la xiray, maxkamad baa loo taxaabiyey. Waxaan kaloo iri raggan madaxweynaha isku sheegayo waxa weeyaan xukun sugayaal, sidii xabada sugta ay u ahayd Muqdisho. Wixii maanta waxaa soo afjaray waa mahad Ilaahay. Waxaan u mahad celinaynaa kow dowladda federaalka ee Etoobiya. Waxaan u mahad celinaynaa salaatiinta iyo suldaamada iyo ugaasyada Dulmadiida ee ku shiray Diridhabe. Mawduucu wuxuu ku dhan yahay wixii been laisla wareega meesha waa Etoobiya. Taariikhdeedaan ka soo hadlay. Waxaan ka soo hadlay Etoobiya inay tahay dowlad, inay tahay un impero, inay tahay boqortooyo, tani nagaashe iyo wax walbo. Intaa waxaan doonaya dhalinyarada inay wax barato. Maanta halka waxaa ku qaada waana qaadanaysiin. Adinku imtixaan baad ku jirteen, imtixaankii waad ku dhacdeen, qabiil baad ka doorateen. Anigu hadalkaan hadlayo, jeesto walbaan suubinayo, gacan walbaan qaadayo, libnahayga markay saas ku taabanayaan, waxaan ka hadlayay politic analysis, waxaan wax u sheegayay dhalinyarada, waxaan la dagaalamayay qabyaaladda, waxaan la dagaalamayay radical, waxaan la dagaalamayay jahal, waxaan ku socday globalization, waxaan ku socday horumar, siyaasad, waxqabad, walaaleen, isjeclaada iyo dowlad wanaag inay ka soo baxaan dhalinyarada. Imtixaankii waa ku dhacdeen. Imtixaanka kale cusub ee plan B aan gelayno yaan lagu dhicin, iska ilaaliya. Raggan meediyada ku jirto dhan waa beenaale. Qaqaan maaha Dabacseer, qaqaan maaha MMS, qaqaan maaha Daar Calisow, qaqaan maaha inamada hadda soo galay, qaqaan maaha telefishinada Soomaaliyeed, qaqaan maaha TVyada la furtee beenta giddi waa been. Qaqaan maanta waxa weeyaan qaqaan fai sentire la tua voce. Si fiican ii maqla. Allahuma innii ballaqt, allahuma innii ballaqt. Wax walbo waa la igu sheegteen, wax walba igu sheegteen. Hadalkeygii aan soo sheegayey ee 5ta bil ka hadlayey ee kacdoonka ka wadnay ee Soomaali dhan aan doonayaa inay wax ku barato, waxaa hadda noo bilaabmayo kii Qeeri Farmaajo oo iyadana aan si fiican uga soo hadlayo xisbiyada mucaaradka. Maantu waxay muujisay dowladda federaalka ee Etoobiya in ay maqashay abraarta baraarta, inay maqashay Dulmadiid, inay maqashay qaqaayaasha, inay maqashay Aabbaqaaqaan inuu ubadka gacanta qabanayo, inuu ubadka ilaalinayo. Waxay wixii aan soo sheego oo idil ayaa ku salaysan lubka khudbada ninka, khudbada wasiirka Axmed Shide oo aan sheegay inuu halkan ku sugan yahay. Waxaa ku salaysan hadalladii, dadaalkii iyo waxaan ku hadlay. Marka waxaan niga codsanayaa, khudbada waa afxabashi, Soomaali wax ma akhriso. Si fiican baan u soo dejiyey, waa la ii soo turjumay. Marka waxaa yeelaysiin khudbadiisa go'aamadii ka soo baxay Ku dhufta, continuan sameeya, akhriya. Waxaa ku dhigan kow in laga hadlay inuu Cabdi Iley qaaday afgembi, uu rabay inuu dilo salaatiinta, ugaasyada, jidkii xirtay, go'i rabay, balaayo dhan iyo quran walba uu ku daboolayay musuq maasuqiisa, in xukunkii laga xayuubiyey, la xiray, maxkamad uu sugay. Waxaa kaloo journalistiyaasha ay ka wareysteen waxyaalo badan, uu soo tacsiyey. Wuxuu kaloo sheegay in ay mas-uuliyaddii qaadayaan dilkii dhacay, boobkii dhacay iyo wax walba dhacay. Raggii aan lahaa aan xalay ka qaylinayn lahaa, war nimankaan dowladdu ma magacaabin, ayaa iyagana maanta xiran oo magacyadooda ka akhrisan kartiin, oo iyagana ku sugan Addis Ababa oo la xisaabinayo. Waa sidaa xalay u sheegaan idhi, reer waqooyiyaa dagaalamay. Xamar waxay yidhaaheen xabadi sugto, Xamar waxay yidhaaheen xabadi keento, way ku raacseen kufti, walaalahooday kufsadeen. Geerishaad, hoohaa, Daarood way wastameen, kufsi, wax walba way isfaaniyeen. Ilaahay dulmi ma ogolo. Annagu akhliyaan lahayn reer waqooyiga Muqdisho joogo, annagaa u bixinay xabadi sugto. Wixii ka dhacayna waa la arag iyo halkoo Daarood ku dambeeyey. Marka waxaan idhi aniga xalayto oon ku qayliyey oon ku baraarujiyey dhalinyarada, ha degdegina. Cabdi Iley waa maxkamad baa la geeyey. Kuwaan madaxda isku magacaabay waxaan idhi waa xukun sugayaal, waa xukun sugayaal. Barbaarta way guulaysteen, wax walba way guulaysteen. Wax ka barta fiidiyadeeda, taariikhi weeyaan, meel ku qorta. Horeyaan u soconaynaa, horumaraan ka hadlaynaa, betroolkaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa doorashada xisbiye cusub, sidii xisbiga maanta aan ku aamini karno waddanka. Waxaan u soo kambeyn garaynayaa barbaarta hadday yihiin, Dulmadiid hadday yihiin, qolo walba hadday yihiin, waxaan niga baryayaa aan isku duubnaano. Soomaali midnimadeeda qaqaanay ku dhan tahay. Soomaali midnimadeeda maaha Ogaadenya. Soomaali midnimadeeda waa Oromo oo hooyo Soomaali dhashay iyo Soomaali oo hooyo Oromo dhashay. Waxaan xoreynay Jigjiga, waxaan xoreyn karnaa, aan garab istaagi karnaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan garab istaagi karnaa oo aan soo mideyn karnaa dowladda Somaliland. Wax walbaan maanta samayn karnaa. Maanta credibility aan leh, maanta waxbaa laygu aamini karaa. 5 sanaan dhahaya Cabdi Iley waa la xirayaa, oo laygu qoslaay, oo la dhahaya heeguu samaystay, oo la dhahaya ciidan buu leeyay, oo dhahaya kan waad waalantihiin, aan dhahaya commandoska Muqdisho jooga maa Jigjiga u daahay. Marka hadalkaygu waa hadal basiid ah ee dhallinyarada fahmi karaan, oo nin walbo siyaasi fahmi karo, oo wax ka qaadan karo, oo isbeddel ku samayn karo. Maya, qabiilkaa ka weynaada. Maanta waxaan nii sheegayaa, si fiican ii dhegeysto, waa suldaamadii, ugaasyada iyo wax walbaa joogay shirka Dirdhabe iyo Dulmadiid. Maanta waxaan ku kambeyn garaynaynaa dadkii Cabdi Iley la saftay ee qowmiyadda naqday, waa OLF iyo waa Ogaadeenoo dhan. Ma oggolaanayno masiirka ummadda Soomaaliyeed in dadkaa mar dambe lala fadhiisto ama ay ka qayb qaataan shir ay leeyihiin Dulmadiid iyo ay leeyihiin Abraarta iyo ay leeyihiin qaqaayaasha hawdka iyo ay Soomaali masiirkeeda dhan Oromo iyo dowladda federaalka Itoobiya. Maanta waxa weeyaan waxaanu doonaynaa intii nadiif ah inay fadhiisto. Ma doonayno nin in lasoo iibsado OLF laga keeno, uma baahnin. Ma doonayno in nin Ogaadeenya laga keeno. Ma doonayno in dhulka mar dambe la dhaho Ogaadeen. Waxaanu doonaynaa gobollo badan, waxyaalo badanaan ka soo hadlayaa. Maanta tan igu aamina oo xalay niga qaylisiisay oo aad ka qaylisiiseen oo aad ka cabaadeen. Marka maanta waan guulaysanay. Khudbaddaa ee maanta uu jeediyey waa intaan ku hadlayey maalintii bisha afaraad ilaa hadda ayaad maqasheen dowladda Etoobiya. Aan dhahay war dowladda Etoobiya suga, war Axmed Shidaa meesha jooga, war attorney generalkaa ka qaaday, war ciidamadii waa laga qaaday, war Liyu Booliska waxaa la yidhi madaxdoodiyaa la xiray. Axmed Shide yiri iyagana waxaa laga dhigay muwaadiniin, shaqadayaa laga eriyay. Wixii dembi galay dhan waa la heystaa. Ninkii shalay yidhi magaalada hala boobo, islaantii shalay tiri magaalada hala boobo, ayaa isku magacaabay madaxweyne. Dee waad waalantihiin, wax jira maaha. Dowlad wey dowladda federaalka Etoobiya. Waanu soo dhoweynay khudbadda qiimada leh ee taariikhda leh. Waa khudbaddii labaad ee taariikhii leh. Axmed Shide wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey betroolka furay ee Soomaaliyeed, betrool Soomaaliyeed dhul laga soo saaray dhulka hawdka Etoobiya. Maanta wuxuu noqday ninka badbaadiyey Soomaalida Etoobiya, si maskax leh, si xikmad leh, soo gurmaday, gacanta ku dhigay tuug, mujrim, criminal Oday dhaqameed beenaale ah, wax walba ah, iyo kuwii madaxda isku magacaaba. Marka waxaan leeyahay, khudbada Axmed Shide turjumaan uma baahnidiin. Mawduuca kor ku qoran ee khudbadiisa uu ku akrinayay journalistiyaasha su-aalayo, continuum ku dhufta, farta ku dhufta, akhriya qodobada ka hadle, waa lasoo turjumay. Hasta la victoria sempre, qaqaayash. Waa mahadsantiin. Allahu akbar barbaarta, Allahu akbar House of Ethiopia Reserve Areas, Allahu akbar dhalinyarada jiilka saddexaad ee barbaarta, Allahu akbar dhalinyarada jiilka saddexaad ee barbaarta. Dulmidiid iyo waxaa weli waxbaa ku jiro oo oday iyo wax walbaa ku jiro, iyagana waan safeynaynaa. Allahu akbar. OLF waa laga guulaystay maanta oo meel ay ka soo fadhiisato ma leh. Dhiiggii ummadday qabaan, ma doonayno. Allahu akbar. Ogaadeen say u dhan yihiin iyo inta Majeerteen ee Daarood raacday, iyaganu meeshu shaqo kuma laho, nin loo baahan yahay ma leh. We are strong. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Allahu akbar, viva la revolution alle. Allahu akbar, viva la revolution alle, viva la revolution. Allahu akbar ciidanka federaalka Etoobiya. Allahu akbar ciidanka booliiska federaalka Etoobiya. Allahu akbar madaxda dowladda federaalka Etoobiya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar Ra-iisul Wasaare Abiy, the leadership of new of the region of East Africa. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Si fiican ii dhegeysta. Nin dambe oo Facebooka soo gelaya malo iska naan calaynayo. Khudbadda, khudbadihii aan ku soo hadlay, Axmed Shidaa soo xiray. Ku dhufta continuum, akhriya, comment ka soo bixiya, ka hadla. Waan guulaysanay, qaqaayaasha. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Xisbi Allah wa nicma alwakiil, wabilaahi towfiiq. Waddo cusub furnay, page cusub furnay. Xisbiyadan kale fiirino, nin kala dooranayaan u campaign garaynayno, aan isku duubnaano. Dhalinyarada, dhalinyarada weeye soodkooda wuxuu ku soo baxayo meesha waa one man vote. DDSI aan ku dadaalno in DDSI la kala bedelo, gobollo badan la sameeyo. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Mac salaama.